Qaar ka mid a xildhibaanada ka tirsan golaha deegaanka Gabiley oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Nimco Bucul iyo Xildhibaan Mustafa Sayid ayaa ku dhawaaqay inay gebi ahaanba ka baxeen xisbiga Kulmiye.
Maanta shirkaygan jaraa'id ujeedkiisu wuxuu yahay maanta inaan maanta xisbigii Kulmiye aan maanta oon in badanna soo garab taagnaa lana soo shaqaynayay aan maanta halkan isaga casili doono. Sababahan iskaga casilayaana ay tahay maamulkii degmada Gabiley aynu la shaqaynaynay oo bilaabay waxyaabahaan na qancin amaba aanaan ku faraxsanayn, oo hadday tahay kala jeclaysi la kala jeclaysanayo golaha dhexdeedii, hadday tahay dadkii degmada oo la kala jeclaysanayo. Markaanu aragnay dhaliilo badan, waxaan go'aansaday maanta xisbigii Kulmiye, weliba anigoon xisbi ahaan maanta Kulmiye aan dhaliilayn, dhaliilana u soo jeedinayn, uu yahay xisbi qaran. Dhibaatana aan maanta aniga xisbigu ii geysan, waa xisbi aynu ognahay waxqabadkiisa iyo horumarkiisaba, dee xisbigaa shalay ku ammaanayay maanta aniga ma mudna inaan cay idhaahdo. Laakiin anigu sababahan iskaga casilay amaba aan xisbigii uga tegayaa maanta waa halkii inantu sheegtay ee tiri jalfis baa ka qaraxday, waa maamul xumida degmada ka jirta iyo nin kala jeclaysiga iyo dad kala jeclaysiga ka jirta maamulka degmada Gabiley, taasoon maamulkayga ahaan anigu uga tegay oonaan xisbigii madaxdii xisbigana aanan uga tegayn, cid kaloo xisbigii ka socotana aanan uga tegayn. Laakiin maamulka degmadu, xoghayaha iyo maayarka degmada Gabiley waxay bilaabeen kala jeclaysi, dadkay kala jeclaysanayaan. Waxay bilaabeen inay xisbigii la eegayay dadka inay u soo jiidaan, bulshada isku soo jiidaanay, horumar ku hagaan, inay ummadii kala daadiyaan. Waanan u adkaysan waayey in maanta aniga dadkii lagu soo jiidi lahaa la kala daadiyo. Markaa sababahan horta uga tegayaa waa taas, mana aha sababo kale oo dhib kaloo aniga xisbigu ii geystay, laakiin waa sababaha ujeedkayga waxa weeye inaan uga tegayo maayarka iyo xooghayaha degmada. Markaan arkay se u socdaan, se u dhaqmayaan, markaan arkay dee kulley anigu xildhibaan baan ahay, beel baan ka soo jeedaa, dad dhan baan hogaaminayaa, faamil baan leeyahay, ehel baan leeyahay, dad baa i doortay, dad baa aan masabkoogii codkoogii meesha ku fadhiyaa. Anigoo dadkaa eegaya, ixtiraamaya, dibna u eegaya, hadhow halkaan waxaan noqon doono iyo inaan xusbiga dib loo sii shaqayn doono iyo inaan ka digarrogan doonoba, anoo dadkaygii iyo ehelkaygiiba ixtiraamaya, waxaan dib baan uga tashan doonaa. Laakiin waxaan sheegayaa maanta inaanu ahayn maamulka degmada Gabiley dad lala sii shaqeeyo iyo dad lala joogo toona inaanay ahayn baan maanta halkan ka sheegaya.
Sidoo kale Xildhibaan Nimco Bucul waxay intaasi ku dartay inay sidoo kale iska casishay xilkii guddoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha deegaanka Gabiley.
Waxaan ahaa guddida arrimaha bulshada, waxaan jeermaanka ahaa guddida arrimaha bulshada, khaasatan guddoomiyaha arrimaha bulshada. Xubinta guddoomiyenimada xilkii aan ka hayay guddida joogtada ah ee golahana maanta waxaan iyadana halkan ka sheegayaa inaan iska casilay, oon maanta haddaan shalay ah guddoomiye guddida arrimaha bulshada magacoyaalka ahaa maanta aanan ahayn. Taasna waxaan u sheegayaa golahaygii, sababta oo ah maadaamaan horena uu ahaa guddoomiye magacoyaalah oo maanta maayarku cid gaara ayuu xidhay shaqadaydii, wuxuu guddoomiye guddida arrimaha bulshadana anaa laygu magacaabay oo magacoyaal baan ahaa, shaqadiina waxaa hayay xildhibaano ka mid oo uu gaar isagu si toosa uu calaamadaystay oo uu gaar hawshaa ugu dirtay. Markaa taasina waxaan golahaygii iyo guddidii la shaqaynaysay buu sheegayaa inaan iska casilay.
Xildhibaan Mustafa Sayid oo isaguna ka mid a golaha deegaanka Gabiley ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay.
Arrimaha ka jiray Gabiley ee xildhibaanimo ay ka hadashay oo in badan anigu weliba aan ahay qofka ugu dhib badan ee ka howlgalay ixtiraamka iyo qadarinta bulshada inay sinaato Gabiley. Kolley waxaan u malaynayaa reer Gabiley aqoon baan isku leenahay, aad baan uga howlgalay anigu ciddii doonanba dadku ahdaan. Dee waxaa noo soo baxday ixtiraam darro oo aan ilagu ixtiraamin hadday maayarka tahay. Horta barasaabka ma jeclin wax ka sheego, waa qof iska aan garanayn shaqada, taasi waa aqoon darradiisa. Laakiin wuxuu noqday qof lagu adeegto danaha la doonayo, way ku adeegtaan siiba gaar ahaan maayarka iyo xogeeyahoo maraga fura isagu oo macno badan ba isagu lahayn. Sababtuu xilka intaa u hayaana waynu iska garanayo, maayaradii hore la soo shaqeeyey musuq maasuqa Gabiley ugu badnaa ka sameeyey xisbiga Kulmiye u dalacsan. Maantay Ilaah baan idinku dhaarshay reer Gabiley iyagoo Muuse horkacaya kuwii waxaa sameeyey oy cod doonayaan dadku dama dundumada halkii lagu aan ka guurinay. Markay maayaradii 1 billion thousand gacunay Gabiley ay maanta cod u doonayaan Muuse Biixi oo socdaan.
Taasina waa iska caddaanoo dee waxay noo caddaatay ba inaanu Muuse cid kaluu dirta baanu hayn. Markuu ka maarmi waayo kuwii Gabiley waxyeeleeye lagu heeda gooyey. Waxaan odhan lahaa un maayarka nagu gaadhay heerkii aad ku dalacsiinayseen maayarada, heerkii musuqmaasuqeed ku dalacsiiseen Shucayb iyo Khadro ka horreeyey, Amiinna u gaadhay ma boosaad geysaan baad weydeen dee dalacsiiya. Xogayaana waxa ugu abaalgudeen inuu la dhamaysto Kulmiye. Sida wararka madaxtooyada ka soo baxay, xogaal waxay sheegayeen wuu nala dhamaysanaya annaga. Dee anuu raganimo aniga qof iga aqoon badan ma jira, raganimo iyo karti uu ku haysto ma garanayo. Meel loo dalacsiin baa la waayo, wasiiro ma qalmo ciduu yahay uu ka soo jeeda awgeed. Waxaa loogu abaalguday in loo dhamaysto xisbiga. Musuq maasuqii wuxuu soo gaadhay degmada Arabsiyo oo aanu inkastoo gobolka xildhibaan loo wada nahay, Wajaale waxaa lagu daray 2 kilomitir golahayga deegaanku, Allay Bada 2 kilomitir baa lagu daray, 1 kilomitir oo Arabsiyo lahayd. Waxay noogu jawaabay maamulku kaabeykii Muusa lagu daray. Lama qabato dee saynu ognahayna waqti hadhay ma jiro. Miisaaniyadduna markii bish sagaalaad la gaadho waa xilligii la diyaarinay miisaaniyadda sanadka dambe. Wax shuruuda oo kilomitirkaa lagu aamini karaa Kulmiye cidduu soo dirtana ma jirto. Iyadoo taas jirto, dadkii aanu dowladda hooseba dee maamulkeeda oonu in badan ku xaqdhoolno toosiyaas laana kari waayeen ayay welibana u matashaan inay Kulmiye u ololeeyaan iyagu. Maayarkana aad baan isugu dhownahay, aad baan u aqaanaa, ma jeclay inaan ku fogaado, laakiin in badanna waan uga dugnay wuxuu ku shaqaynayo. Anigu waxaan erge ka galay 7 qof oo dhakhtarka Gabiley laga heliyo reer Arabsiyo oo mid walba uu maayarku la ku leeyahay iyo barasaabka iyo xogayo. Waa nin maadeeraa dadkan ka daaya kibirka, waa qaladka ka daaya, kibir baa loo eriyey. Beri dhaweyd waxaynu aragnay nimaan Gabiley weligii iman oo la idhaha wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi la dhaa, oonu berigii hore muran Maxamed Xaashe haystaan maqli jirnay. Wasiirkii madaxtooyada ninkii kartida badnaa Xirsi buu bedelay. Jaaniskaa Xirsi inuu dhagax dhigay waddada Arabsiyo wayna seegtay iyo Soomaaliya raggii wax qaban jiray berigii hore. Maxamuud Xaashi Cabdi waxaan leeyahay in adeer Allaan kugu dhaariyay dhagaxaan Arabsiyo dhigtay ee beentaan laga qaado. Ilaa wax dhisi maysidoo maxirsaas moodaysaa kartigii kartida badnaa dhagaxan ka qaad Arabsiyaa dhigtay, weligaa dhagaxa dhigtay meel loo dhistay ma jiro.
Xildhibaan Cabdicasiis Cabdilaahi Ismaaciil oo ka mid ah isla golaha deegaanka Gabiley ayaa sidoo kale carrabaabay.
Waxaan ku soo dhaweynaya aniguna iscasilaadoodaasi dareenka dareensanaa oo ay maanta la dareemeen. Labada xildhibaan waxay ka mid ahaayeen rukunadii Kulmiye, laakiin Kulmiye waxa uu janjeersamay inuu ku adeegto maamulka degmooyinka, maayarada, isagoo u xalaaleeyey hantilunsiga, isagoo u xalaaleeyey inaan odhidgelin dowlad hoose, isagoo u xalaaleeyey in aan la qaban kalfadhiyadii golaha deegaanka ee lagula xisaabtami lahaa maayarka dowladda hoose. Wuxuu ku garab taagan yahay inuu musuq maasuqi baahay. Wuxuu ku garab taagan yahay inaan waxba laga qabanin haddii au 30 cisho aanu iman dowladda hoose xafiiskeeda, haddii aanu u shaqaynin bulshada. Waxa uu door biday inuu lacagta kaambeynka ee degmada wax loogu qaban lahaa oo lagu horumarin lahaa lagu kaambeyn gareeyo xisbiga Kulmiye. Taasi waa tay ka dhidhiyeen xildhibaanadu. Annagu waxaanu dareensannahay in xukuumaddii Kulmiye iyo xisbigeediiba ay ku sifeeyeen musuq maasuq. Waa ogtihiinoo Somaliland waxaa laga soo qaylinayaa bari ilaa galbeed, meel fuyuuso ma jirto. Waa ogtihiinoo maanta dowlad kala dambeyn iyo nidaamli ma jirto. Xukuumaddii Kulmiye waxay keentay inay isu jawaabto dhexdeedii. Waxay noqotay inay mucaarid iskugu filaato. Waxay noqotay wasiir wasiir u jawaaba. Markii aayaha dalka iyo dadka Somaliland ay arkeen inayna anfacaynin in mar labaad codkii la siiyo Kulmiye, waxay door bideen inay iska casilaan.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.